Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha iyo dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idiin wadaa hal qof ayaa ku dhintay gudaha magaalada Hargeysa, halka qof kalena uu ku dhaawacmay kadib markii sirdoonka lixsan ay ka adeegteen isla gudaha magaalada Hargeysa. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, waxaana hadhay keliya in gacan laysa saaro oo faraha laysula tago. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa dhimashada ka dhacday halkaas. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday ama sheegtayba inay soo afjartay shaqaaqadii maalinkii dhawata ka dhacday magaalada Baran, welibana ay si toosa u sheegtay in nimankii siyaasiyiinta ahaa ee laga soo halgaaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyagana hawshoodii ay soo afjartay. Haddaba arrin xasaasiya oo muhiima oo weliba cajiiba ayay ka hadashay dowladdu. Waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, welibana in yar aynu dul istaagno. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa la soo saaray cadadka tirada inta ku dhimatay waa Qasa iyo weliba dhaawaca. Tiro marka aad maqashaan caqligiina aad la yaabi doontaan ayaa la soo saaray. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin miro fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, iska horimaad ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada Hargeysa. Dhimashadu waa hal qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa sirdoonka leexsan ee ka amar qaata wiilka uu dhalay kaligi taliya Muuse Biixi. Runtii saan horeyba idinku sheegay, waxay rabaan ayay ka sameeyaan gudaha magaalooyinka, qofkii ay rabaan ayay la baxaan, halkii ay doonaana ayay geeyaan. Isku soo wada doodoob, waxaa si toosa laga baqayaa in dhammaan shacabku qof walbaaba uu la soo baxo hubkiisa iyo weliba qorigiisa. Halkani waa gudaha ama waa bartamaha magaalada Hargeysa, halka dhinaca kalena ay socoto ololaha doorashada maleeshiyaadka Somaliland, taas oo dhici doonta bishan inagu soo foolle. Haddaba sirdoonka lexsan waxa ay ka faa'iideysanayaan ololahaas. Waxaa jira dad fara badan oo ay ciil ama xashar hore ay u qabeen oo ay weliba jaanis ay ku gaadayaan. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno raggii qoryaha watay, xabadahana ridayay, welibana dadka leynayay. Talow ma Muuse ayay cadaalad ka sugayaan? War nimanku jilicsanaa, war ninka ama iska dhiciya ama faraha ka qaada, wuxuu doona ha sameeyaan, ciday ay rabaanna ha ka adeegtaanoo aakhiro ha u dhaadhiciyaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama xaaladdu ay adag tahay, waxayna ku dhowdahay in si toosa gacmaha la isula tago, waa inta aysan doorashadaba aan la gaadhinba. Aanu ka gudubno una soo laabano dhinacaas iyo dowladda Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrin cajiiba ka dhawaajiyey. Talow haddaba muxuu yidhi? Dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay soo afjartay dhaqdhaqaaqa Maakhir ee muddooyinkii dambe ka socday gobolada Sanaag iyo Highland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo booqasho ku marayay xarumaha dowladda in ay soo afmeereen dhaqdhaqaaqa Maakhir, isaga oo xusay in xataa ay ka dhiibeen ama ay ka bixiyeen deen looga yeeshay magaalada Baran. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ballan qaadayso dhaqaale oo badan uga baxday dhaqdhaqaaqa Maakhir oo uu hogaamiyo siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore, islamarkaana Puntland ay bixisay kharashaad looga yeeshay magaalada Baran. Wuxuu intaas ku daray in ay ka baxeen Baran ayna halkaas kusoo idlaatay arrinkoodu.
Kanna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif. Arrin xasaasiya oo weliba xambaarsan fariimo fara badan ayuu ka dhawaajiyey. Waa marka koowaade, waxa uu sheegay in khilaafkii ka jira Baran iyo halkaas ama xisbigii lagu magacaabi jiray Maakhir inay soo afjartay dowladda Puntland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in nimankii siyaasiyiinta ahaa laga soo halgaaday magaalada Muqdisho iyagana hawshoodii ay dhammaatay, welibana si fiican ay u dhammaatay. Arinta cajiib kale ayaa ah, wasiirku waxa uu sheegay in ay ka bixiyeen daymo iyo qarashaadkii iyo wixii ay galeen intii ay ku sugnaayeen magaalooyinkaas oo ay iyagu ay sheegteen. Waxa uu sheegay inay yiraahdeen qarashaad fara badan ayaa nagaga baxay, hase ahaatee dowladda Puntland ayaa u gudday oo weliba siisay. Horey waxaan idinku sheegay inay jiraan niman siyaasiyiina oo lagu awrkacsanaya kana yimi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaan idinku sheegay in baleen eegii Xasan uu u shaqeyn waaya, kaasoo ahaa inuu SSC iyo Puntland uu madaxa isu geliyo. Kadib plan B ayuu u rogay Maakhir iyo Puntland inuu madaxa isu geliyo. Nimankaas ayuu Xamar ka soo halgaaday, waa kuwii yimi, wixii meesha ka dhacayna waa la ogaa. Wasiirku waxa uu sheegay in nimankan siyaasiyiinta ah ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ballanqaadyo fara badan oo hore u fidisay ama ay u ballanqaaday, laakiinse markii dambe ay ku booday ama ay ballankiiba uga baxday. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in filinkaasi uu soo afjarmay, welibana uu dhammaaday. Runtii waxaan dhihi lahaa anigu, reer Badhanow, war ninaan biri idiin furi doonin yuusan maanta idiin rarin. Bal nin ka waran kuu raraya maanta awrka oo ku qaxinaya oo alaabta kula saaraya, laakiinse kaa hadhaya oo berrito aad weyn doonto cid kula furfurta. Haddaba nin aan kuu rari doonin, haddaba nin aan kuu furfuri doonin yuusan maanta idiin rarin. War siyaasiyiinta danahooda ilaashanaya ha layska ilaaliyo. Nimcadiina iyo barwaaqadiina iyo reenreentiina aad ku jirtaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo Qasa. Warbixintii u dambeysay ayaa la soo saaray dhimashada iyo weliba dhaawaca. Dhimashadu waxa ay kor u dhaaftay 43,000 oo qof, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 100,000. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii ma aha sanadihii aynu soo dhaafay, waa intii u dambeysay ee duqaymuhu ay socdeen. 43,000 oo qof ayaa ku dhintay. Weliba taana waxaa sii dheer, albaab kasta waa laga xidhay. Mucaawimo ha sheegin, biyihii baa loo diiday, quudkii baa loo diiday, caafimaadkii baa loo diiday, wax kasta ayaa loo diiday. Kaaga sii darane, lagagama hadhin intaa. Halkii ay u qaxaanba, ay is yiraahdaanba halkan baad ku badbaadasaan, waa lagaga daba tegayay oo weliba diyaaraduhu way ku duqaynayeen. Haddaba arrinta isweydiinta leh waxa weeye, nimankan Carbeed ee sheeganaya inay yihiin Carab, ee sheeganaya inay yihiin dhaxalkii ama halkii ay ka soo jeedaan saxaabadii ama halkii diintu ay ka soo uskuntay, nimanka sheeganaya ee maalin kasta neef dhayla ah ama awr ama lax ama neef qalanaya ee baashaalka iyo raaxada iyo afar afarta naag isaga jira, maxay damacsan yihiin? Sababtoo ah iyaga ayaa albaab ugu dhow, iyaga ayaa daris ugu dhow. Cid kale maxaad ka sheegaysaa? Dowladda Masar laba tallaabo bay isu jiraan. Way awoodaa inay qaxoontiga ay soo fasaxdo, ay qaabasho. Way awoodaa inay mucaawimo ay gaadhsiiso. Way awoodaa inay wax walba ay samayso. Hadda waxaan maqlayay madaxweynaha Masar Siisi ayaa ku dhawaaqay xabad joojin degdega. Haddaba xabad joojintaas arrimo xasaasiya ayaa ka dambeeya. Waxaan rabaa muuqaalka muuqaalkiina ku xiga inaan si toosa oo cad idinku faahfaahiyo cidda ka dambeysa xabad joojintaas, cidda soo dirtay, dhaqaalaha uu ku qaatay Siisi inta uu la egyahay, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaan rabaa muuqaalka muuqaalkani ku xiga inaan idinkula wadaago. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.